Dhaawacyadii ayaa maanta la qaadayey. Dhaawacyada oo u badan, dhaawacyadooda waxay u badan yihiin dhaawacyo jug ah, yacni booditaanka ay soo boodeen oo yacni lugaha u badan yihiin, weliba jajab ah. Qaarna waxaa ku jiro simanka sinaha ah, qaarna waxaa ku jiro maaragtay xariirta ah. Marka waa jajab noocaas ah. Alxamdulilah, waa yacni runtii wax hadda oo madaxa ahaa waa ma jirin. Qaar oo markay dhaceen haddana ku dhufsaday madaxa ayaa ku jiray, saddex qofood camal ah. Marka guud ahaan runtii waa yani dhaawaca wuxuu ahaa dhaawac noocaas ah oo maaragtay yani wax ka qabashadiisana yani wanaagsanta, waxna laga soo qaban karayo insha Allahu tacaala. Xoogaha qaarkood waxaa jiray jugtii, naxtintii iyo waxyaabaha ayaa ku dambeysay. Marka alxamdulilah, hadda saa arkaysaan ootan la saarayo diyaaradda. Qaar muxuu ahayd wax hadda miir kale ah oo ama kooma ku jira ma jira. Qaar xoogaa liito oo maaragtay dhinacan xabadka iyo jugta gaartay iyo madaxa, kuwaasaa ugu darnaa maaragtay oo saddex qofood ahaa. Marka guud ahaan waa noocaas jajabka ah oo lugaha ah. Maya, dhakhaatiirta yani koleyto oo loo geyn doono lafaha hadda ka talan bixi doonta, laakiin badanaa yani jajabka noocaas ah waa un waxay qaadataa ilaa bili bar ilaa 2 bilood ayay qaadataa markii la saaro jeesada. Hadduusan yani jabka uu yahay jab yani isku toosan oo jab caadi ah, jab oo burbur ah ayaa daran oo qaliin u baahnaanaya. Marka taas kuleytaba dhakhaatiirta lafaha hadda yani intana waa lagu dhayay oo yani emergency loo sameeyey fiican oo aad iyo aad baa yani loo xiray oo laga dhigay, yani la fadhiisiyey. Xaggana dabcan waxaa loogu qabanayaa wixii kaloo hadhow loo baahdo, gaar ahaan kuwa burburka ku dhaco haddii qaliin u baahdaan loo sameyn doono. Laakiin waqtiga kolleyt waxay ku xiran tahay hadba siduu yahay dhaawaca ama jabka iyo jugta kale. Maxaa yeele dad haddaan ogana jiro oo jug ku jirto ayaa dhici karta, gaar ahaan jugta madaxa ayaa waxay noqonaysa aan la ogaan karin hadhow markii un la saaro yani baaritaanadii sida CT scan ama MRI ayaa la ogaan doonaa. Laakiin midaan lafaha burburka ah kolleyto dhakhaatiirta lafaha ka tala bixinaysa, laakiin ma badnaanaysa insha Allah. Ugu badnaan waxaa weeye maaragtay ilaa iyo bili bar ilaa 2 bilood wey maaragtay, haddii lafta dheer ay tahay. Lafta simanka sinaha ayaa xoogaa waqti qaadanaysa maaragtay.